Mar walba lagu dadaalo inay kulansan tahay, in laysla soomo, in laysla afuro, in lagu dadaalona waa arrin muhiim ah. Mas'aladanna waa inaan laga dhigin mas'alo siyaasadeed ama aan laga dhigin mid kooxaysi oo qofku uu leeyahay aniga kooxdayda ma aragtay ma soomeen, haddaysan kooxdayda soomin anigu soomi maayo, kooxdaydu waxay yidhaahdeen waqti hebelaa la soomayaa iyo wixii la mid ah. Masaladu cibaado waay, waa rugni min arkaan alislaam. Tacasubaadka madhabiga ah ama tacasubaadka daa'ifiga ah ee kooxaysiga yaan dadka muslimiinta ah lagu kala geynin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Mas'alada ku saabsan ikhtilaafu almataalic waa mas'ala ijtihaadiya, ahlulcilmiguna ay isku khilaafeen. Ma la ictibaarinayaa oo ma la tixgelinayaa mase lama tixgelinayo? Bisha Ramadaan ama bilaha guud ahaanba waddamada iyo buldaanta mataalicdoodu ay kala duwan tahay ama ay iskhilaafsan tahay, ma isku raacayaan soonka iyo afurka? Oo masalan haddii waddan waddamada ka mid ah ama beled buldaanta ka mida laga arko, waddamada kale ma ku soomayaan aragtida beledkaasi laga arkay, mase qolo walba waddankooda iyo beledkooda aragtidooda ayay ku soomayaan kuna afurayaan? Masaladaasi waa mas'alo culimmadu isku khilaafeen. Marka koowaad, khilaaf kama jiro bayna alculamaa in mataalicdu ay iskhilaafsan tahay oo ay kala duwan tahay, oo biluhu dhalashadooda ay ku kala dambeeyaan xilliga bisha soo dhalanayso ama maqribka uu gelayo, waddamada inay ku kala dambeeyaan waqtiga, oo saacaduhu ay ku kala dambeeyaan, oo laga yaabo qaarkood xataa maalmaha inay ku kala dambeeyaan. Laakiin ma la ictibaarinayaa oo ma la tixgelinayaa markii laga hadlayo bilashada bisha iyo ma aragtay dhammaadka bisha ee bisha kale ay dhalanayso? Oo masalan Ramadaan markuu dhalanayo, kala duwanaanshahaasi tixgelin ma leeyihiin oo qolo walba ahi aragtidooda waa u gaar miya la leeyahay, mase way isla soomayaan dadka muslimiintu? Haddii beled laga arko, inta kale waxaa ku laasima inay la soomaan. Masaladu waa masalo culummadu isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa oo culammada badankood ah waxay qabaan haddii waddan waddamada muslimiinta ah ka mida laga arko inay laasim ku tahay muslimiinta kale ee buldaanta kale joogta inay la soomaan, ayagoo markaa cuskanaya qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih, xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu ay soo saareen alimaamu Albukhaari wa Muslim labadaba. Bukhaariga Muslim ayuu ku sugan yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ku sooma aragtida bisha, ku sooma aragtida bishana ku afura. Culummadaasi marka waxay leeyihiin amarka nebiga sala allahu calayhi wasalam waa amrun muwajahun lijamiici lumma, waa amar ku wajahan ummadda dhammaanteed buu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Saasay yidhaahdeen, waa amar ummadda dhan ku wajahan, sidaasay ku fasireen hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalama ama cumuum ugu ximbaareen. Qowlka labaad waa qowl shaaficiya oo waxay qabaan ikhtilaafu lmataalic in la ictibaarinayo lana tixgelinayo. Waxay marka leeyihiin haddii buldaantu ay kala fog yihiinna, qolo walba ay aragtidooday ku soomayaan, hadday isku dhow yihiinna way isla soomayaan ama way isla afurayaan. Dhowaanshaha iyo fogaanshaha daabidkeedii baa kadib la isku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen masaafatu qasrin weeye, qolo kale waxay yidhaahdeen ikhtilaafu lmataalic waaye, mataalicda inay kala duwan tahay buldaanta ayaa muctabar ah oo taasaa bucdiga iyo qurbiga lagu tixgelinayaa. Qolba waxbay sheegeen. Calaa kulli xaal, culamadaas waxay qabaan in la tixgelinayo ikhtilaafu lmataalic, sidaa darteed hadday buldaantu kala duwan tahay mataalicdooda in maaragtay qolo walba aragtidooda ay ku soomayso. Masaladu marka, walaalayaal, waa mas'ala ijtihaadiya, culimmaduna ay isku khilaafeen. Mas'alo weyn oo maaragtay buuq fara badan iyo qaylo fara badan abuureysa ma aha, ama inay abuurto ay taha ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka isku beledka ah waa inay aragtidooda ku wada soomaan, gaar ahaan haddii beledkaasi ay jirto ama uu ka jiro maamul ama imaam, maamulkaasi uu sheego in bisha maaragtay Ramadaan ay dhalatay ama afurkeedii la gaaray, Waxa weeye in la qaato arrinkaas caamka ah ee la iclaamiyey in la qaato. Ijtimaacu lkalima iyo kelimadda muslimiinta in mar walba lagu dadaalo inay kulansan tahay, in laysla soomo, in laysla afuro, maadaama ay ka mid tahay min shacaa'ir alislaam, in lagu dadaalona waa arrin muhiim ah. Sidaa darteed, xataa haddii la qaato qowlkan dambe dhahaya ikhtilaafu almataalic waa muctabara, buldaanta isku dhow ama waddanka qoraxdu ay mar u wada soo baxdo sida qaalibka ah, oo dayuxu mar u soo wada baxo ama qoraxdu ay u wada dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaanan khilaaf laga dhex abuurin. Mas'aladanna waa inaan laga dhigin mas'alo siyaasadeed ama aan laga dhigin mid kooxaysi oo qofku uu leeyahay aniga kooxdayda maaragtay ma soomeen, haddaysan kooxdayda soomin anigu soomi maayo, kooxdaydu waxay yidhaahdeen waqti hebelaa la soomayaa iyo wixii la mid ah. Masaladu cibaado waayo, waa rugni min arkaan alislaam. Tacasubaadka madhabiga ah ama tacasubaadka daa'ifiga ah ee kooxaysiga yaan dadka muslimiinta ah lagu kala geynin, oo waxaa loo baahan yahay dadka sidaa sameynayana Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan uga baqaan. Masalada marka waa masala ijtihaadiya. Beledkuna hadduu ka jiro nidaam ama maamul, maamulkaasina uu iclaamiyo in maalinkaasi la ciidayo ama la soomayo, waa maaragtay in la isku waafaqo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay fi xadiidin aakhar: asawmu yowma tasuumuun waalfitru yowma tafturuun. Soonka waa maalinkaad soomaysaan, afurkana waad maalinkaad afuraysaan. Sidaasuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.